Daawadayaal, waxaa soo baxaya xiisado kala duwan. Waxaad moodaa in Somaliland iyo Soomaaliya si toosa isku farasaari doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waad ogeydeen oo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay kana codsaday Sacuudi Carabiya in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba lix kale oo mataqaana ka mid ah maamulka Somaliland in lasoo qabto. Ciro waa loo yeeray, Sacuudi Carabiya u yeertay, casuumad bay u fidisay, waxay si deg deg ah noogu imow, arrimahaadu waxaan ku xalinaynaa miiska, haddii aad iska weynaysisana waxaa kugu dhacay sidii Cayduruus. Odayga afkuu furtay, maanta wuu hadlay. Shalay wuxuu u yeeray qaar ka mid ah dadkii Somaliland soo xukumay iyo kuwa hadda xukumayaba. Maanta wuxuu u yeeray xisbiyadii iyo guddoomiyaasha baarlamaanka yuu u yeero la fadhiistay. Wuxuu leeyahayba Soomaaliya annagaa dhisanay marka horeba, maantana annaga ayaa burburinay. Haddii Soomaaliya ay weerar nagu soo qaadana, sidii waagii hore ay kabahooda ka cararayaan oo dadka ay leeyihiin war SNM xaggee bay isku arkeen iyaga dowladda Soomaaliya? Aada isku weydiinayo, waayo madaxtooye maysan gelin, maysan qabsan mataqaana telefishinkii dowladda, maysan maamulin mataqaana waddanka. Marka meesha ay ka ceersadeen waa xaggee? Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii ayba yidhaahdo. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad moodaa in dagaal cusub oo hor leh inuu hadda kow inuu bilowday. Markaan fiirino ninkii ahaa Ciro hadalkiisa waan u imaan doonaaye, Sacuudi Carabiya ninka u yeeray, casuumad bay u fidiyeen. Haddaba maxaa jira?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shalay waxaa gaaray magaalada Hargeysa wafdi ka socday Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inay casuumad kaga wadaan dhanka ay boqortooyada Sacuudi Carabiya, inuu tago halkaas wada hadalna oo la yeesho. Marka Cabdiraxmaan Ciro aqbalna lagama hayo, diidmana lagama hayo. Marka waan kasoo fikiraya. Marka inuu diido u badan, Imaaraadka kolba la tashanaya. Inuu diidana u badan, inuu yeelana u badan. Marka waxaa laga yaabaa in laba Sacuudiga laba mid ay wataan: in aad tiraahdo anigu waan isku tashanaya, ciddii ila socotay aniga go'aanaan gaarnay, wax maxaa la yidhahdaa aan Sacuudiga tagayana ma jirto, wada hadalna ma jiro, Sacuudina uma soo socdo inaad tiraahdo, iyo inaad noo imaado oo miiska wada hadalka aan ku dhammayno wax walba, oo meesha aan wax ka raadiso waxba kaama jiraane, oo si kale aan wax u raadino, aan noloshaada iyo wixii xataa aad tabanaysa annaga aan dowladda Soomaaliya kala hadalno. Arrintaasna waa mid. Marka inuu casuumaadda aqbalo oo arrintaas lagala soo hadlo ayaa la rabaa. Asagana inuu diiday u badan tahay, sababtoo Imaaraadka iyo nimankiyaa ku xiriira, koofiyad yarta iyo Imaaraadka ayaa ku xiriira.
Ku xiriira.
Haa, meeloo wax ka bilaaba marka lama garanayo. Waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Ciro hadda culeys uu saaran yahay, uu leeyahay Carabihii waxa annaga Sacuudiga annaga wax ka dhisnay, Somaliland Sacuudiga boqortooyada annaga wax ka dhisnay leeyihin. Waxyaabaha la yaab kala maqlay Cabdiraxmaan Ciro ka maqlay ahayd.
No, goorma dhiseen marka?
Ma garanayo. Soomaalida la sheegayana annagaa dhisno yiriyo, annagaa ictiraafka hor qaadan. Ictiraafka Somaliland 26-kii iyo 1-da Julaay waxaa u dhexeysaba isbuuc ah. Isbuucaas ee Soomaaliya ay ka horreeyeen. Marka waxay leeyihin Soomaaliya annagaa dhisnaba oo annagaa sameynay. Marka maadaama aan dhisnay, haddana waxaa waye haddii nagu soo isku dayaan inay soo aadaan, cagtan cagta u saarayna.
Maya, war cagta u saari karaan oo dee mogtahay koonfur qeyb bay xukumaan mogtahay. Nimankii yararkaa bay adeejinayaan sidii shalay ay soo diraysa ninkii ahaa Buur Madow kale hadalkiisi.
Buur Madow kale waay. Waa run. Horta marka waxyaabaha meesha yaalla waxaa waaye Somaliland way ka badbadinaysaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirro waxaan is dhahay waa nin wadaniya, xisbiga wadani wataa, Muuse Biixi uu dhaama, Muuse Biixi dhaama 100%.
Nin shal waxaa arkay nin la yidhaha Xildhibaan Timajile oo Somaliland inaad daawataa dhici Haa.
ninka diyaaradda soo riday.
Wuxuu yidhi annaga hubka aan haysano 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir wax ka dilaan buu Toos Xamar baan duqeyn karnaa buu yidhi.
Toos Xamar u duqana.
Marka laakiin wax kula saa ay tahay, hubkaas ma rideenno oo yaxjeclaan haysa marka walaaladeen kuma rideenno.
Haa, horta nimankan Somaliland la yidhaahdo 2023-kii waxay dhahayeen irir Somalilandna.
Aada u weyn.
2022-kana wax kale sheegaya, Carab baana. 2024-kii waxay noqdeen laftinaga.
Lafteenagaa bay noqdeen.
2005 iyo 26-kiina waxay noqdeen Israa'iil.
Laakiin intoodan qaarkood waxay kuleeyihiinba annaga falaashaan naho weligeena yar ahaan jirnayba.
Haa, marka waxay ku leeyihiinba xiriir iyo saaxiibtinimo horaaba naga dhexaysa nimanka.
Haa, wax lagu cusub ma ahaba.
Waxyaabaha la yaab kale waay. Gabar kale oo dhaaranaysan waa arkay. Waxay leedahay Xasan Sheekh Abdullah Sacanoo tago. Waxaa waaye waa lasoo meydkiisa maaragt, gaariyaa lagu jiidaa, gaariyaasha maaragt, gaari dameerada aa meydkiisa lagu jiidaa.
Dadka waxay diyaaradaha lagu qaadaa ama baabuur soo maha, midna laguma qaadayo tiri.
Gaardaar lagu
Haddaba kusoo gardaroodo Somaliland, gaarigan ku jiidana, gaariga yararka la jiida maarag.
Okay, marka iyaga xagee leeyihiin? Marka Somaliland waa la yaqaan dhulkeede, waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Meeshan rag baa iska leh. Iyaga dhulkooda in la taabto ma rabaan. Dadkan dhulkooda maxay ka rabaan marka? Waa kii laga ceyrsaday, waxay leeyahay saas.
Ayaga duleedka Garoowe ilaa iyo cada ayagaa iskale, ilaa iyo sida ay sheegeen.
Hadii ma af bay ku yeelan karaan? Waayo meesha ma joogaan iyaga.
Waxyaabaha qariirada loo gudbiyey ayaa taas kamid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo taga Laascanood ayay caalamku ogaan doonaan meesha ay sheeganayaan nimanka inaysan lahayn. Haddana dowladda wasiiradii joogo, dowladda federaalka noocyadeeda kala duwanaa joogo, xildhibaanadii joogo, ciidamadii noocyadooda kala duwan ayaa halkaas yimid. Marka si walbay ahaataba Somaliland bacaad inay qorsagaaro ku hayso ayaan aniga aaminsanahay, wax isugu toosan aysan jirin.
Ciro haddii uu diido dalabka Sacuudi Carabiya, Sacuudi maxay samayn doontaa?
Sacuudiga go-aankeedu way sheegeen.
Ko.
Cidruus Al Subaydi wixii ku dhaca kugu dhacay dheh.
Cidis waa loo yeeray, wuu diiday.
Cidruus waa loo yeer, wuu diiday. Markii dambena dee waa aragti qiiqa ka baxay Yemen.
Baxsad buu ahaa.
Koonfurta qiiqa ka baxa waa aragtay, intaasoo oo boqol oo qofaa ku dhimatay. Kadibna waa la kala cararay, nin walba wuxuu yidhi meeshii aan ka bixi karo aan ka baxo. Rag badan oo saraakiil Cidruus saxabiis ah kulli waa dhamaadeen. Duqeynta ku dhamaa. Asigana waxaa la yidhi nin imaaw aan wada hadal galnay, wuu diiday. Dee halkaasay bahasha kaga bilaabatay. Hadda laftigeeda waxaa la yidhi mar kale loo celiyo, waxaa la yidhi noo imow aan xalan gaaranay.
Isaga laftiisiba.
Haa, wuu diiday, haddana waa ka Imaaraat iska dhiibay. Marka hadda Ciro waxaa fursadda koowaad la siinayo waa inuu wada hadal gala. Hadduu diidana dee waa la yaqaanaa wax ka dhici doona meeshaas. Waxaa waye nimankan Sacuudiga go-aankoodu way gaareen, isbedelka iyo waxyaabaha socda iyo kulli qorshooyinkoodu wuu cad yahay. Sacuudiga wax ma qarsano. Sacuudiga wuxuu soo jeesteen dunida Islaamka inay isku xiraan, inay waxay fashiliyeen meesha Yeman oo Imaaraad ka fashiliyeen, Suudan hadda fashilinaya dhaqaale ku bixinayaan, Soomaaliya hadda ka fashiliyeen. Waxay rabaan u socdaan meelo badan u socdaan Sacuudiga.
Libiya.
Ha, Libiya, meel kasta waxay rabaan in Imaaraadka ay kaga dhameeyaan. Marka xaaladda meesha maraysa u jeednaa Turkiga iyo haddii salaan Sacuudiga. Turkigana waxaa la yidhi haddii Imaaraad la saaray heshiisyadii dhan ba hadda oo fulinaaba oo isbedel waxay dhaawalo Imaaraada nagu dhex jiro dowladda. Waxaa waye Imaaraadna way rabtay, Turkina way rabtay, Soomaaliya heshiisa dunia heshiis la ah. Filinkaas oo soco waaye. Waxaa la iscaday hadda uu iscadeeyay Xasan Sheekh. Iscadeynta Sacuudiga ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Afjaridda marka Imaaraadka lasoo afjaray oo la yidhi meesha ka baxa, Turkiga waxay yidhahdeen wax alle wixii heshiis amni ah iyo wixii mashaariic ah iyo wixii aan ballan qaadnay intaba waa sameynayna. Soomaaliya diyaarad cusub iyo hub cusub baa la siin doonaa. Marka Somaliland xaaladeeda ma sahlano, howlo badanaa soo socdo, marba mar ka dambe shacabka waa soo gaarsiin doonaa howlaha socdo.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weye xaaladdu marba ka dambe kasii daraysaa. Meeshii ahayd Laascaanood barnaamij gooni baan ka samayn doonaa. Golihii wasiirada oo wax ka maqan aysan jirin baa meeshaas yaa ku kulmay, ciidamadii dowladda oo tiro badan meesha yaa joogo. Sidoo kale meesha waxaa iskugu tegay salaadiinta Soomaaliyeed, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan yaa meesha mataqaanaa imaanayo, isimadii dhan baa meesha iskugu tegaya. Waxaa weeye howlaha meesha ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa kusoo waajahan oo maalinta beri aan la filayo inuu soo gaaro, taasoo noqon doonta taariikh cusub oo weliba baal kale u bedeli doonta mataqaanaa waqooyi ayay noqon doontaa. Sidii laga filayey iyo meesha wax marayo aad bay u kala duwanta. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu hadlay, waad maqlayseen hadalkiisa, waa ku hadda gooni inoo fasirayay oo uu lahaa annagaa dhisnay Sacuudi Carabiya, annagaa dhisnay mataqaanaa Soomaaliya, saa daraadeed marka maantana annaga waxaan doono ka samayn doona insha Allah. Arki doonaa muuqaalka intaas kusoo afmeeran daawana wadaaga saaxiibada.